Gabadhii nambarkii waa iska siiyey, waa i barbaryaday, waa i barbaryaday. Tii marka waxaa ma seertay Obama dhalay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. 1000 qof oo nin saf ha soo galaan.
Haye.
Waxaan u baahanahay beerka dadka, beerka, beerka.
Aabbaha dad cun mu aha.
Maaniya waa maka shakiya.
Ani markaa dhashtay maaragtay ya sariirta alii saaray habeenkii 8 sac guurguurshaala awuu soo degay.
Sidii dadka dhan igu doorteen dee madaxweyne noqday anoo 2 sano jiro.
Adoo 2 sano jirtaa madax?
Haa, madaxweyne soo noqday.
Marka waxaa xal maxaa keen taayirada, maxaa la geyn karaa? Taayiradan waa laga bajirsayn, moogtahay. Kadib waxaa la Muusa la saaray taayirka.
Naftirkiisa.
Taayirkaa la saaray.
Waa lagugu bitiyey.
Waa lagu bitiyey ilaa iyo Berbera.
Oo 200 kilomitir ah meesha ku aaday.
Wuxuu dhahay aabbahe ceelasha maadaama ani aan leeyahay oo degmadan dhan ani aan leeyahay, Ilmahayga waxaa wada dirayaa Maraykan iyo Malaysia.
Big arrow.
Musqusha ay rabaan waa isku shidaayaan, jikada ay rabaan waa shidaayaan, kambaniga dhan korontada way jarjareen. Waxaan ku siiyey. Welcome back with another video. Maanta enjoyaasha dhan way sifan yihiin. Waxaan usoo fariisanay qofkii ugu been badan, ugu beenta qosolka badnaaye, anaga noogu dhex sheekeeya. Qof walba sheekadiisa ayuu leeyahay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaa usoo codaysiin qofka ugu been badnaaye. Kulley ani beentayda horta, beentayda qiyaas ma leh, anigaana u hormaraayo. Maxaan daldalan u samaynaa? Kulligiina diyaar ma tihiin?
Yes.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ahaa qof aad iyo aad nolosha ugu dhacsan. Waxaan ku noolaa jiray degmada Afgooye, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Okay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa xanuunsan
Wayna qanjaruufanaysaa qoftaan.
Waxaan ahaa qof shiid ah, laakiin talent leh, maskax fiican leh. Koronta ma leh, bacdal maqrib waa lasoo shidaa ilaa 10 o'clock oo habeenimo way seexanaysaa. Bishii 150 oo shilin Soomaaliya bax Soomaaliya ama la iska baxsanay. Saas markay ahaato waan fikiray enjoy. Waxaan ahaa, I was talented, I was experienced, fikradayaal fiican aan keeni jiray. Waan baxay enjoy, Jambuluul meel lahayaan tagi. Waxaan soo arkay enjoy dhagax oo dab shidaayo. Dhagaxiyaa isku soo qabtay laba xabo, waa jiraa dhagaxaas.
Annaga hadda beenta noo sheegaysaaba.
Dhagaxii ma aragtay dhagaxaas?
Dhagaxaas waa jiraa horta, badda laga helaa.
Ifka.
Dabkan shidaa.
Saana iskugu daray hema. Magaciisa ma aqaan, laakiin waan ku tilmaamaya.
Dhagax Mara.
Maar miya?
Anaga dhagaxa naqaanaa.
Okay, dhagaxii saas markaan u shiday, hole uu shidaya, waan fikiray dadkan koronta lagu gumaysanaayo oo qaabta daran bil walba lacagtaas laga qaadayo aysanna awoodin, ma mashruuc ah u samaysid. 75,000 jawaana inta soo saartay.
Oo dhagax leh.
Aruuri enjoy.
Waa.
Magaalada waxaan keenay
25,000 kilo.
Magaalada Afgooyaan keenay enjoy. Markii aan Suuqa aadi been le waay.
Maba lahan.
Waxaan meeshii markii aan keenay,
Been le waay.
Dadkii dhan way shiteen habeenkii. Musqusha ay rabaan waa isku shidaayaan, jikada ay rabaan waa shidaayaan. Korontadii kambaniga dhan korontada way jarjareen.
Been.
Waxaan ku siiyey sugba adi.
Ma damaayo marka.
Waa dib haddana waa isku shiday haddana.
Okay.
Maantana letter oo kale waayno, letter amala u shiday. Ya maya, dantaada kusoo fulishanay aad maalin walba
Markaa hadda tusaale suuligaan rabaa inaan galo maanta lay.
Sax waay.
Okay.
Maxaajadeedaan gutaan mise waan daalaa.
Baashaan
Suuliga albaabka kuu daray inaa furtay, waa kuu furmi, waa soo xiratay, waa fadhiisatay, saadhan maa dhahi maantana waa xaajadaada fushiday, waa soo baxay.
Oo aniga xayawaan waxba iska ilaalinaya walaal.
Sugha idinka beenta ay qabanin waan itu. Markaas kadib waxaa dhacday kambanigii inay caroodeen oo aniga laakiin lacagan ka siinay, bilaash ku siinaya.
Afgooye maa joogo.
Ha, korontada, korontada. Kadib waxay dhaheen dadka qiima aan lacadiga afar lix dhagax camal waxaan ku siin jiray like adiga 10,000 oo shilin Soomaali, ayagana bishii 150 oo baalweyne aa laga siin jiray.
Haye.
Den waxaan sameeyey lacagtii yaa ii badatay, khandaraaskii yaa sameeyey.
Adigaaba Kumbani caadi oo socda ahaa.
Oo kaadiye kambanigii bay caroodeen, waa ila soo dagaaleen, waxay ii soo adeegsaneen dad iyo waxaan dhahay I was gangster rapper, ciidamayaal oo jugurayaal badana u shaqaysiiye, kuwii beeraha falaayeen beeraha ka jooga, anigaa lacagtiina naysiina aan nahay.
Ee beeraha cuntaa laga helaa, laakiin adiga koronto asaasoo maaha.
Lacagtii koronta dadka maka gadooyo enjoy ani.
Haye.
Lacagtii meesha maka helayo dir ayagaan ku bixinoyaa enjoy. Kambanigii dhulka soo dhacay, hoosteeda imaadeen enjoy.
Haye.
Enjoyo any kind of money, anything sheego, meeshaanaan dhigaynaa, laakiin mashruuca naga soo gabagabay.
Haye.
Tan aan raadinaya mudaas ah.
Haye.
Maxaa yeelay shiidaan ahay, mogtahay?
Sax.
Waxaan ahay 75,000 oo bilyan oo dollar haddaa meeshaan ii dhigtaan, waan iskaaga tagaa meeshaan.
Haye.
Kambanigan waan iska soo xiraa, korontadiina gashta marka ilaa oo $1000 ka qaata bishii. Saas miyaa meeshaa la ii saaray lacagtii 75,000 oo bilyan Meesha la ii saaray.
Aa lagu saaray. Haye.
Lamada lugaan saartay, enjoy.
Oh my
Xabad dheer aan jira, enjoy. Waa gelgeliyi, enjoy. Enjoyaal badana ii soo safmay, kuwa qaarkooda luuqa iga geli jiraan, enjoy, waa ii soo baxeen, enjoy. Kaale na arag.
Intaas 75-tii kun baa sababtay.
5,000 oo milyan waay.
Money makes you man.
Okay.
Ka waran, enjoy?
Makes you man maxaa laga wadaa?
Million.
Lacagtaa laga wadaa miya?
Money makes you man. Lacagta ninay kaa dhigay.
Okay, ninay kaa dhigta marka.
Haddii faqiir Haddii faqiir tahay nin ma tiidaade.
Marka hore nin ma ahayn.
Haddii faqiir tahay nin ma tiidaade. Laakiin markay taajir tahay ninay kaa dhigay, enjoy. Hore waxaa loo yidhi, mataqaanaa, daanyeerka hadduu lacag la'aan lahay, dumarka dhan duurkay ku noolaayeen lahay.
Maamaada ayaa iskale.
Anaa markaas usoo asaase kadib sugaya, enjoy. Waa socotaa weli bahasha.
Adi soo gabagabeyno.
Enjoy, lacagtii intaan saarta, enjoy.
Beenta dhan ma dhegeysan karo.
Waa wadanka dhanaan ka dhoofi, enjoy. Tahriibaan aaday, enjoy. Tahriibkii markiin aaday shaashadan ka fiirsanay.
Malaysia miyaa markaas u socotay?
Ha, Malaysia saas ugu imaaday markaas.
Lug baa ku timid.
75,000 oo milyan ay haysataa, se usoo tahriibta marka oo bilyan ah.
He, diyaar diyaar ma
Bilyanka iyo milyanka midkee badan?
Bilyankaa badan.
Diyaar waqtigaas ma shaqeynayna.
Sax waaye.
Wa fi amaan Allah, beentay ugu weynay taasay ahayd. Ani ka waran magaala dhan ka waran, enjoy.
Fiiri.
Hadda lacagta wax ma ka haystaa?
Zero, been lama ahayd, maxaa lacag ma sheegay.
Aniga horta waxaa ka sheekeynayaa sheekadeyda oo iigu beenta badneed. Anaga waxaa iska nahanay, waxaa nala dhahaa, maya, reer tabareed ma ahan, waxaa nala dhahaa reer cagaweynaa nala dhahaa, reerka familkeena bis. Haa, aabahey wuxuu ahaa nimanka ugu taajirsan Soomaaliya, ninka keliya oo ugu taajirsan Soomaaliya uu ahaa aabahey. Ee been ma sheegooyo, adi dhegeyso hadalka noo. Ninka dhegeyso adi. Aabahey ninka ugu taajirsan oo Soomaaliya oo ahaa bes. Markaasiti anaga dhan waa qaxnay. Markaa qaxnay Afgooye, ceelasha Afgooye kasoo sokeyso aa aadnay. Ceelasha marka dad dhan ma laheen, yaa dad dhan ma deganeen. Aabaheeyaa iibsaday. Aabahey markuu iibsaday kadib ceelasha dhan aabaheeya aa iibsaday. Ee dhegeysahay adino, waxaa dhacday isheeg, wuxuu dhahay aabahey, ceelasha maadaama ani aan leeyahay oo degmadan dhan ani aan leeyahay, ilmahayga waxaa wada dirayaa Maraykan iyo Malaysia bes. Ana qaarka Maraykan ma ku jirin, marka qoratuuraa la sameeyey. Qaarka Malaysia imaadaa ku jiray bes. Marka oo Malaysia aa imaaday, horta marka oo ii sheego dadka tikida gogoostaan ma aho, ani diyaarad oo private keligeeda igu soo qaaday oo anaga aan leenahay, familkeena iskale. Ee dhegeysaheena, idinka sheekada ma dhegeysanoo siine. Diyaaradda waxaa iskale bo anaaba la ii gaday isla markaas yaa la soo gaday, horaa la iigu soo qaaday. Waa taalaa, sug, adi sheekada ku wadaaye. Bes markaasayta waa baxnay. Markaa soo baxay ani Malaysia imaaday. Malaysia markaa imaaday, airportka waxaa iigu imaaday 150 oo Mercedes ah oo gawaari ah. Maleesiyaankii oo joogeen dhan lugaha iga qabsadeen. Boolisana haa, waxay igu dhaheen maya, maya, waxay igu dhaheen Muuse, ii sheeg luqadii ku sheegay, ii sheeg af Maleega ahayd.
Tamam.
Luqadda af Maleega ku sheegayne.
Ayo.
Oo marka lugaha liiga qabsanaya ku dhahay, lugaha liiga qabsada ku sheegay. Haa, waxay igu dhaheen ayo badala ay igu dhaheen, saasay igu dhaheen, lugaha iga qabsadaa way tuugayaan. Maya, way tuugayeen ee idinka dhegayste. Bas markaasaa waxay dhaheen Ifraax ayo badala, Ifraax ayo, calishaan lacagta wax naga siiya ka wadaan. Haa, bas markaasaa ani waxaan dhahay kuwan mabaribi ah ha lagu xareeyaa dheheen oo jeel ha lagu xareeyaa dheheen ayaga dhan. Airportka aabahay wuxuu amray shaqaalayaasha inuu ka buriyo shaqaalayaal cusub oo keeno.
Malaysia be.
Haa, bas. Ada dhegeyso, been ma. Bas markaas intaa soo socday 120 qofood oo Soomaali ah aa iga soo daba oroday intaa soo socday, because Soomaaliya waana laga kasaano, dadka ugu taajirsanaan ahnay. Bas waxaa imaaday, ii sheeg, xaafadda Malaysia ugu qaalisan. Aabahey isla marka waxaa soo wacay.
Aabahe isla marka wuxuu soo wacay qolada oo wuxuu soo wacay oo Maleeshiya sukuuradiyada ugu waaweyn, KLCC labada sare caanka ay ku tahay. Annagaa lahaan jirna markaa faqiirka noqona dowladda qaadatay, dowladda la wareegtay. Maysuga ku dhamaystiraayo, may suge suge, caloolxumaa ku xigto, suge, enjoy. Khaliif Cali aa iska lahaan jiray KLCC. Markaasaa Ifrax Khaliif qofka ugu horeeya oo seexda qolalka VIP ka mid ahayd.
Laakiin safiri ceelasha biyaa lama waay ta Malaysia mise tan Soomaaliya noogu sheekeen?
Tan oo Maleeshiya ha, ceelasha ka soo bilaawna ceelasha.
Muuse ayaa way.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Ha, way duwan tahay.
Laakiin insha Allah Ilaahay kelsiisaa ku siiyo.
Aamiin.
Horta aniga beenta iigu weyneyd waxa weeye horta maalin maalinaha ka mid ah ee Hargeysa iyo Berbera.
Hargeysa meelaa ahaynba maya.
Annagii dhalinyar badan baan ahayn.
Sax.
Kadib saa u soconay, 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 baabuurkii baa naga banjaray.
Haye.
Kadib laba taayir naga banjaray. Labadii taayir mar naga banjaray waa dhexda ah, waa Berbere iyo Hargeysa inta udhaxaysa.
Si fiican.
Waxaanu sameynay, Berberena ma gaari karno, Hargeysana ma gaari karno.
Ko isbeerna ma haysatiin?
Isbeerna ma haysano. Wax xal baa loo baahan yahay.
Haye.
Waxaa la nuniyo maxaa xal ah? Berbera markaa yaro noo dhaweyd. Xal ama xal?
Meeqa kilomitr ama?
Adi ilaa waxay noo jirtaa 200 kilometer aa noo jirta Berberiga inta udhaxaysa. Marka waxaa xal maxaa keen taayirada, maxaa la geen karaa? Taayiradan waa naga bajarsayn, ma ogtahay? Kadib waxaa la Muusa la saaray taayirka. Taayirkaa la saaray.
Waa lagugu bitiyey.
Waa lagu bitiyey ilaa iyo Berbera.
Oo 200 kilomitr ah meesha ku aad.
200 saa u socday, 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 banjarlii, banjarlii waa istaagay. Waxaana taayirka Saasa ku aaday.
Meesha ku aaday magaalada. Beentii ugu weyn.
200 kilomitir waa lagu xidhay, saa waa ku socday.
Aqliga maxaa?
Taayirka ku socday.
Wax garaaf ku gaar ma jiraa?
Maya, wax garaafii gaar ma laha.
Adoo nadiifada.
Nadiif.
Ka waran beentiisa?
Maya, wax iga xunka ma laha.
Waa ujeedaa
Wax garaaf
Garaafo dhan ima soo gaarin.
Xeer garaafaa gaari laakiin suu sheegaya.
War enjoy aday.
Sidii baa kusoo noqday, haddana taayirka lagu soo celiyey. Taayirka hadda lagu soo celiyey.
Taayirka kale oo la xiri lahaa.
Haa, kii kale lagu soo celiyey. Halkii waa ugu keenay dhalinyar.
Xukumin leh.
Wax aan xukumin anoo nadiifa.
Maya, karikeesha ma lahayn laamiga.
Mayo, toos waa laami nadiifa.
Dhulkaas dhulkee ahay?
Dhulkaas waa Berbera.
Maasha Allah.
Waa ii garantaysaa. Taa yaraa laygu xiray.
Laami le waa laami.
Aniga markaa yaraa, 2 sano markaa jiray, aa hadalka bilaabay inaa hadlo. Kadib 2 sano hadal ku bilaabay, ka horeysa ma hadlin, 2 sano le. May, waa soo hadlaya, laakiin 2 sano si safiixa u hadlaaya. Clever inaa ahaa laya arkay oo macalimiinta dhan markii oo la geeyey ciyaalka iskuulka yararka, markii la geeyey, la geeyey xanaanada la geeyey, waxayba arkeenba anigoo maaragtay wixii jaamacadda loo dhigaayay kasoo baxaya, aqaano ay arkeen, haa, aqoonyahan ay arkeen. Bas marka ani ilmihii waa laiga dhex bixiyey. Waxaa la dhahay tan madaxweynihii wadanka waaye birte, meel bal fadhiisiya. Kadib waa laiga bixiyey, meel gooniyaa la geeyey, wixii jaamacadda wax kasta anoo ka baxaya arkeen. Kadib waxaaba la dhahay tan waxay ka qayb galaysaaba musharaxa dowladda oo madaxweynaha. 2 sanaa jira, ahaa, 2 sanaa jira. Markaasaa waxaa la tartamaa ku dhahay madaxweynayaasha. Markaasaa khudbad la ii dhiibay. Markaasaa halkaas intaa istaagaa daldama. Markaasaa waxaan dhahay Shirki madaxweynaha de madaxweynayaasha la tartamayo, 2 sanaana jira, haa, 2 sanaa jira.
Noocaa ka qayb gashi marka?
Meeshaan ka khudbeeyey waxaan dhahay aniga waxaan idin qabanaa, waxaas idin qabanaa, waxaas idin qabanaya. Hadda waa yarahay, 2 sanaa jira. Sidii dadka dhan igu doorteen de madaxweynea noqday anoo 2 sano jiro.
Adoo 2 sano jirtaa madaxweyne?
Haa, madaxweyne soo noqday. Kadibna markaas kadib qixiyaa dhacay, markaas waa la kala cararay. Buuqii iyo qalalaasihii maaragtay, maxaa la dhahay, kaleefarnimadii dhan waa waayay.
Dadkii Xukumi jirta intay ku nool yihiin?
Sidii ku waayay. Way carareen ayaga, xataa waa la burbursaday.
Hadda intee ku dambeeyaan?
Intay joogaan marka hadda?
Dadkii waa dhinteen no.
Adile ka nool. Waqtigaa dhimano wilno.
Maya, ani markaas 2 sano leba jiray, moogtahay, laakiin ayaga 50 jiray ahayn, qasab waa inay dhintaan. Ani ma dhimani karin marka, waqtigayga weli waa dhalinyaro ahay, moogtahay. Marka ani 2 sana waxaa kusoo noqday madaxweyne le lama tartami karo.
Abo, adina hadal hee.
Isku daba dhamaatay.
Adina hadal.
Waa ware, bismillah, 2 sano madaxweyne lagu noqday.
Beenna waa dhamaatay.
Been maxaa waaye?
War aniga niyow, ani markaa dhashtay maaragtay ya sariirta alii saaray habeenkii 8 sac guurguurshaala awuu soo degay markaa dhashtay ba.
Wallahi been waay, dadka hadalka laga sugaa inay qayliyaan.
Waxaan firi, waxaan waxaa waa firi, hadduu Ilaahay gift ku siiyo, macnaa qofka askaala tashanaya male, ma fahamtay? Marka Caa iska dhig, aad run waay.
Beelle waaye.
Firi, habeenkii 8 sac waa soo guurguurta, duq waa yaabeen, waxaa istaagan yahay.
Maxaa kaada baa ku haysa?
See waay akhe, hadda la dhalatay baariyo ya. Wal fiir, aad dhegeyso sheekada ku dhamaystiro. Maxaa la yaabay? Duq wuu yaabeen, wuxuu taagan yahay ah duqna waa ogtahay no waagii hore company oo waxaas haasi jiray filmaanta fisraad, waa ogtahay no? Ah, of course, of course, of course, waa ogtahay, caa iska dhig ya ha waa ogeedee. Soo markuu yaabeen wuxuu leeyahay 8 saac habeenimo cunugan xaleelow dhashtay caawina gurgurino.
Orod oo gale.
Orodkee waa ciyaaraysaa, dariska dhan isku wacay, war dariska dhan isku wacay, dariska dhan isku wacay, digniinuu siiyey: wiilkeyga cid taaban karta ma jirto, macnaha qof xambaari kara ma jiro.
Waa laga cabsaday.
Cabsi maahan, lugihiisu ku degaa, macnaha guriga lagu dhalay markay faham fi
Ilma qaaditaankooda ma dhibsan jirino.
Guriga aniga macnaha duq wuxuu taagan yahay cunugii maba la taabanayo, lugihiisu ku degaa guriga, hadduu degaayo lugihiis asoo qabo uu degaayo oo soconayo. Adiga maxaa sheekada kugu dheerena? Wiig kadib xanaaqa be ilbaabkana iska furaa rabaa socod. Warniyo aaba Allah raxmadoo geeriyooday. Marka wuxuu jeclaa marka fiishka maaragta malaayga oo la hayo xaaska aan ku qabtay. Macnaha Bad ma ahan dee, waxaaba taaganaa maadaama albaabka iska furay.
Baddaa gashay.
Adoogan as jecel yahay.
Malaayga jeclaa waxaa taaganaa badda Abu Xuseenka tag maqaalinkaaga isku tuura camal.
Saxabina waa dhalatay. Subaxdana maqaalinkaa tuuratay.
Adiga waxaan cashir waay. Adi sheekada macnaha waa dhegeysanaysaa inaa faham.
Kugu taala marka.
War adiga xudunta maxaa markaan aan kasoo baxay bacaloosha xudunta maqsaa lii marsiiyey.
Waxa u socota, waxa u gurgurta meel qaldan aa laga Mucjisadii lacag waa wadataa.
Maya, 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 sidii Waa wataaba.
Saa markaa dhahdo biyo kaa soo daadanaya.
Biigayaa sheegaysa maxaa waaye? War fiiri, war fiiri, sometimes, war sometimes dhegeyso, hadda haddeertaan aniga May, haddeertaan aa ujeedid, sometimes markaa shiidka aana qadaa waaleed kale iska soo bixiya, gacantaa geliya, waxaa la jeebka geliya, waa soo bixina, lacag ku jirtaa.
Maxamad baa ka socda.
Maadaama firi oo Malaysia, sarta Malaysia aa dhisatay, sarta Kuala Lumpur.
Hadda faqiiraan noqonay.
Shimeta jir eedbood FMLS ay benas ay.
Banaabe goorme hadda nagada.
Aniga markaa sidaa hooyada waa calool galay. Sidaa u calool galay. Raxmad lacag caana soo da'ay.
Maasha Allah.
Caloos kusii jitid.
Sidaa ada habeenka u calool galay. Roob soo madoo. Caana ba da'ay.
Caanaha ba soo Ardadkii caanaha u baahnay dhan waa dhargeenay.
Caana ba wax kale.
Waxaa jiray abaaro gaajoonayay.
Haye.
Foostooyinka dadka la ordaya.
Haye.
Dadka la ordaya waxaa ku yidhi caanaha dhaansanaya.
Caanaha roobka imanaya.
Den waxaa la yidhi Geel no.
Caanaha geel waa mise lo?
Caana geel.
Yes.
Caana geel waa lagu shubmaa laakiin.
Shubantaa ma jirtee. Dan dadkii duco.
Haye.
Maxaa dhacay? Alla waa maxay raxmadaniye?
Bismillah.
Aabahay dadka wuxuu ahaa dadka ka wada dhaadheer. Aabahay wuxuu ahaa legend dheer oo dadkoo dhan ka wada dheer.
Haye. Meeqa mitir u ahay?
Maya, wuxuu leekaa adiga dabaqa sartan buu leekaa.
Bismillah. Dabaqa meeqa mitir waaye?
Wuxuu yidhi, maasha Allah, haa, waa haybad Ilaahay sii waayo ku dhashay aabahay.
Subxaana.
Dee guri waxaan lahayn Malaysia leeg.
Oo isku furan, kordha isku furan.
Yes.
Gaari noocee wada jiray?
Sugnoo adi gaari ma jirin waqtigaas anaa waan dhashay.
Haye.
Dan wuxuu yidhi inantaydii baa calool gashay. Ana xitaa aabbahay wuu garanay mogta inaan anugu calool galay. Aamina qurux inantii ma dheer baa dhalaysa oo indho buluuga leh oo ilka qurux.
Oh my God. Indhaha madow waay laakiin.
Sugnoo adi gadaal iska bedeli doonaa ishii dadka igu dhacday. Dan wuxuu yidhi waxaad 1000 qof oo nin safa soo galaan.
Haye.
Waxaan u baahanahay beerka dadka, beerka.
Aabbaha dad cun
Maaniya waa maka shakiyo.
Farxadii dadka badan soo dadka geel looma qalo.
Innaa lillaahi.
1000 qof baa laga qalay.
Oo bini aadam eh waraa dad cunayaal hatigana soo maraysa juudaanays miyaa?
Juulaan mana ahayn, sug. Saasaa la wada qalay beelkii hooyadii loo kala markaasay tiri, maxaa dadka u qasheen? Hooyadii waa kind moogta, waa qof naxariis badan.
Intee laga qalay dadka Qoorta?
Sugno, adeerka baa laga qalaye. Beerka loo baahan yahay dadka kurkooga maxaa lagu falayaa? Dan hooyo waxay tiri, maxaa sidan u gasheen? Markaas yiri, the one and only legendary Aamina Cabdiqaadir baa dhalanaysaa.
Expensive uu yahay.
Qaadi baa dhalanaysaa. Alxamdulilah, waan dhashay.
Haye.
Anigoo aad yaabayso nuurka iga baxaya.
Maasha Allah.
Quruxda iga baxaysa. Ilaa hadda inay iga sii muuqataan umalaynaya.
Waxba kama muuqayaan saaxiib.
Kowdhe. Dadku markay saa eegaan, indhaha khalkhal baa ku dhacay because xoog baan u cadaawa. Hooyada waxay odhan jirtay, iftiin xitaa gurigayga looma baahnayn.
Maasha Allah.
Cadaanka iyo iftiinkooda yaabaysaa, ma ogtahay? Dan waxaa la yidhi dhexda inanta la soo dhigo Sida KLCC oo kale, si dee magaalada dhan u ifiso.
Haye.
Gurigan aad ku waxaynaysaan ka daayo, magaalada dhan ha iftiimisee, dhex bartamaha magaalada keena ha.
Sax.
Dan hooyada waxay tiri, maya, ishaa iga dhacaysa. Dan adigu haddana waxaa la yidhi, dee islaamo waxa jooga curyaamiina, islaamo aan waxba arkayn, inantaada waa u baahannahay.
Sax.
Sidiyaa lay dhigay.
Sax.
Magaalada wada iftiin, ishii baa igu dhacday.
Waa gartay.
Markay igu dhacday, aabahay waan yar weynaaday, waxoogaa madowgii baa iga qaadmay, indhihii buluugii waa iga qaadmay, waxoogaa way isbedelay, way yar dhaadheeraadeen. Dan wuxuu yidhi inanteeda magaalada
Miyaa qof siis ku dhaqtistay oo isbedelaya ma jiraa walaalay sig
waa isbedelay walaa qaaliye, isha bini'aadanka waaye.
Bismillah.
Dan markaan Malaysia imanayay, tii ugu weyneyd baa dhacday. Aniga ishii iyo wixii markii dadka laga soo kaxeeyey, diyaaradda laysoo saaray, diyaaradda roob badan baa markaa imiday, cimiladaad isla daqdiga isbedeshay.
Si fiican.
Markay isbedeshay, diyaaraddii saasay isku laba rogtay.
Cool.
Dig dig, dadkii waxay sameeyeen, waan badbaadiyey.
Oh my God.
Maxaa sameeyey?
Adaa badbaadisay be.
Markaan ku qaaday.
Oo diyaarad dhan maa qaaday. Muuse waa iga qabayaa boono beenta.
Diyaaradii ma waxayn, laakiin dadkii oo dhan waxaan ku korka soo kora.
Meeqa qofood ay ahaayeen?
Waxay ahaayeen 218 qof. Ilaahay oo afkayga been ka dhow.
Flash miya, flash miya, flash.
218 qof.
218.
Niya imaano.
Saa u soo socday.
Waaba kugu socotaa baad indha.
Saa u soo socday, soo socday, Malaysian imiday anigoo korka ku sida dusha. Dadki way yaabeen. Imanka sawraantii KLCC ba ay ku dhegan yihiin. Haddaad rabto inaad soo daawato, waa inaad 100,000 oo milyan nool bilaash laguma waxaynayo because Aamina Nuur waay.
Ana ma soo arkin laakiin.
Aniga arkay, aniga arkay, aniga
Wejigaada miya?
Anigoo dadkii sidaan ku dhahay.
arkay.
Maya, wejigaa hadda leedahay maalahaad mise wejiga nuurkaada?
Wejigan hadda lahaa leeyahan lahaa. Yes, maxaad ka leedahay markaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa la yaabay aniga.
Beentaan.
Fiiri, super woman waa maqli jirteen weligiina? Super woman waa maqli jirteen?
Aniga Superfly baa la yidhaha, maxaa ku dhacay?
Ama aragteen? Super woman, super flash waaye.
Flash ma ahan.
Maya.
Flash.
Super flash maaha. Super power waaye.
Fly.
Flash hataa adiga.
Flyna igu dar. No. Sheekee. Hadda haddaad rabtaan maydan qaadaa.
Bismillah.
Ma intaas waa noogu filan tahay. Horta asalkeyga aan dad taajiriinaan ka dhashtay. Sideedaba dacaskaa meeqas jooga mataqaanaa? It is expensive. See, lacag fiir loo gado, fiiri. See, war khashinka markaa soconaysa taa ma soo khashinka ma soo qaadayo. Fiiri dacaskeeda, khashinka soo qaadayo. Enjoy. Aniga horta asalkeyga dad taajiriinaan ka dhashtay.
Aniga Gucci baan xidhanahay, maad arkayn?
Abaa ii qaroo kutu. Waxaa dhacday, maadaama dadkayga taajiriin ay ahaayeen, aan lacagtaas ma u baahnayn. Horta qofka lacagta jecel ma ahayn. Kadib aan soo baxay, dharkii oo taajiriimanka igu jiri jiray xaafadda iska soo dhigay, waa soo laalaabay. Aabbaa u tagay, aabbaan dhahay, aniga lacagta aan haysatid oo aan haysana camal ilaa aabba wuxuu leeyahay, ana waa leeyahay mugtahay, uma baahniyaan dhaa aabba, ani magaaladii ka xamaalanaya.
Magaalada galaa.
Haa, marka waa soo baxay, wiil waxaan arkay oo magaalada iska socda, iska lugeena, caag oo kabaa wax lagu tolo iska badaan arkay. Wiilkaasaa u tagay. Marka waxaan dhahay, niyow saxaawa, shaqaan u baahannahay ee geedkaan ma i bari kartaa kabaasee loo tolo? Haa ugu dhahay. Kabihiisi loo tolaayaa bartay. Marka waxaa dhacday, kabihiisaa u tolaay, u tolaay, u tolaay. Ilaah amarkiisa, Trump waa taqaanaa moo?
Donald Trump.
Haa, enjoya. Iyo waxaa isla socdaan Obama gabadhiisa, gabadha qurxan waa aragti.
Michelle Obama.
Yes, enjoya.
Allah, beentii ugu weyn.
Labadaas ay isla socdeen, si isla socdeen. Marka waxaa dhacday, anigoo Gacantii waxaa siiti ku wato inay arkaan. Marka ayaga waxay wateen kabo. Kabihii marka waxaa dhacday meel duuduuray joogeen, waxay ka soo ordeen yaxaas webi aa soo bursaday labadooda, yaa labadii gabadh yaxaas webi ay ka soo ordeen.
Donald Trump gabadhiisa ku jirto.
Haa, Obama gabadhiisa iyo Trump bis labadii.
Donald Trump baa ku jirta.
Marka gabadha ee Donald Ya ma enjoyaalay ahaayeen, adi enjoyaalay ahaayeen.
Maxaa iskula socodsiiyey lamada?
Marka kadib waxaa dhacday gabadha Donald Trump aa kabtii ka soo go'day. Bis anay ii keentay kabtii, waxaan ugu habaysay kal iyo laabe. Haa, gabadhiisa kabtii markaa u hawey kadib way ii soo fadhiisatay, madaxa ii salaax. Markaas maxaa lahay mataqaanaa? Tima ilaa inta la fac. Haa, dhirirkeyga haddii aragti waa yaabe.
Waliid buu ku daba dayday.
Dhirirkeyga muruq aan lahaan jiray. Haa, enjoya maya, hadda enjoygan badsaday. Enjoy dhegeysay marka gabadhii.
Dadka waa dheeraadaane, dadka waa see u gaabtaan ii sheeg.
Because amarkaas waa dheeraa enjoy.
Waqtiyaas
Ilba kugu dhacdeen.
Haa, waa kaa ilaa igu dhacday. Marka xoogan lahaan jiray saacaan afar nin hadday isoo hor istaagaan waa garaaci jiray enjoy. Bis kadib gabadhii waxay dhahday hal mar ma istaagi kartaa? Ilaan waa fadhii mogtaa, dhirirkeyga ma ogeen. Ani markiin fadhi iyo hadda dhirirkeyga, markaas markiin fadhi isku midaas ay dhirirka haddii hadda aan leeyahay.
Inta dama mari karin.
Haa, enjoy bis istaagay dhahday, waa istaagay. Waxay aragtay inaa inta ay la facdahay. Bis markaas ay dhahday, abuu nambarkaa ma isiin kartaa? Markaasaa ku dhahay may.
Kibir.
Kibir ma leey gaarle, haddana kabna waa talooyayaa.
Ku taala haye.
Bis marka waxaa dhacday ilaahay markiis markay saas ahayd gabadhii nambarkii waa iska siiyey, waa i barbaryaday, waa i barbaryaday. Tii marka waxaa ma seertay Obama dhalay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa xaday ku rabtaa iyadana.
Haa, ana ma ogi marka.
Ayaa waxay jeclaatay Obama gabadhiisa, waxay jeclaatay Iimaan.
Haa, tii kalaa ma seertay marka, tii kalaa ma seertay.
Kale bal ka sheekay.
Markay ma seertay kadib mobile yaraa iska helay, Instagramaa samaysta, Instagramkaas ay la soo hadashay.
Walaa waqtigaa Instagram ma jirin be.
Maya, Instagram waa jiri jiri aday.
Adi ma garanayno.
Haa, adi ma kaseyna adi. Haa, dadka maalqabeenka isticmaali jiri waa aqaani jiri. Marka Instagramkii igala soo hadashay, bis waa ibabaryay, waa ibabaryay, waa ibabaryaday. Markaasaa ku dhaha abaa aniga hal qofood leen jeclaa, mid kale ma jeclaan kara. Aad ugu dambeyn waa aqbalay, tii kalena waa aqbalay.
Lamadaba.
Labadaba enjoy.
Waqtiga ahayd.
Ani markaas waxaa ku jira hadduu Ilaah idmaayo 53 sano.
Walaal hadda dib baad u yaraatay.
Dadka waa la yaraadaan.
Waagii hore waqtigii hore wuxuu ahaa jiray dadka sanadka ma ku darsami jirin, waa nusqaami jirin.
Haa, 53 sano ku jiri jira markaasiiti.
Hadda way kordhaysaa.
Ifraax, ma aaminaysid saa u qurxanaay garkeyga intuu maraay waxaa dhihi lahayd alla le ninkaa mee nin kale marabo. Haa.
Been la isku camirayo tanka hore weligeed.
Bismillah. Marka war iyo dhammaadkiisa Donald Trump gabadhiisa aroosay, tan kalena ilaa hadda saaxiibaan la'ahay.
Excuse me, been le waay.
Been maaha, waa anaga kusoo
Donald Trump gabadhiisa aroos, tan kale ilaa hadda saaxiibaan la'ahay.
Ana aroostima marka.
Ma enjoy niman u aroos.
Labada ringid laga soo gadana waa wadataa.
Allahu akbar, warka waan you can imagine, ma aaminaysa Muuse kabiiska qaalisan Muuse.
Tan ma ahan tan ringid.
Wallaahi bilaa beetii ugu weligay maqlay.
Waxyaalahan aa maqlayseen dhan kulli xabad run hadday ku jirto, ilaahu maxaan ku dhaartaa, kulli wada been waaye ilaa tee ilay run ahayd.
Taadaa dhahday maarba maanta dhan maxaynaya baba maanta dhan.
Qofkii kugu qosolka badnaayey, qofkii ugu been culusaayey, hoos ku soo qor haddaa xariif tahay. Wafii amaan illaahi.